Waxaa maanta magaalada Badhan ee gobolka Sanaag lagu daafuray dugsi lagu xanaaneynayo ubadka soo kacaya iyo dadka waxbarashada ka soo daahay. Xafladan oo daarnayd dhiirigelin iyo bogaadin loo sameynayay ardada iyo macalimiinta. Kulankanna waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha gobolka Siciid Badmaax, gudoomiyada waxbarashada Puntland iyo marti sharafta qeybaheeda kala duwan. Waana kuwan iyaga oo hadalka isaga kala dambeeyey.
Iskuulka Star Leadership Academy oo ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka, agaasimaha jinsiyadda, madaxa mashruucan ayaan Cabdiraxmaan Maxamed Cali, uqaasha, nabadoonnada, waxgaradka, haweenka, dhallinyarada, waxaan ku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxay noo tahay farxad weyn inaan ka qayb gallo daafurka iskuulkan Star Leadership Academy oo Baran laga furayo. Waa fursad qaali ah. Waxaan odhan lahaa bulshada Barmeed ka faa'iidaystaan.
Ilaahay baa mahad maanteed, Ilaahay baa leh. Soo qaybgalayaasha xafladda, gudoomiya Garbo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waa arrin aada u farxad badan oo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa Ayaan Cabdiraxmaan. Loo baahnaa waxbarasho, runtii macallimiin tayale oo dhigaya waxbarasho taya leh. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, Ayaana waa uga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa innagana kelmaddeennu inaynu dhiirigelin samayno oo iskuulka ubadkeenna geyno. Waxyaabaha aynu u baahannahay bay kow ka tahay inaynu helno waxbarasho taya leh.
Culimadiinka, madaxda ka soo qayb gashay daafurka Star Leadership Academy, asalaamu calaykum. Salaan kadib, waqti ma hayno, waxaan idinku soo dhaweynayaa ama farxaddii ah sidaad noogala qayb qaadateen maanta aada noogu imaateen daafurka Star Leadership Academy. Iskuulka waa iskuul cusub, bright buu ku cusub yahay Baran. Waxaa noo soo abaabushay Madam Ayaan Cabdiraxmaan Axmed Cali. Iskuulka manhajkiisa wuxuu ku baxayaa English. Waa iskuul runtii markaad eegtid waxbarashada ma aha qalin iyo buug keli ah. Waxyaalo badan baan u keennay oo iskuulka u keentay, iskugu jiraan manhaj Kenya, UK iyo Maraykankaba. Runtii maadaama aan joogno waddan dhaqaalihiisa ama maaragtay waxbarashadiisa iska yar tahay, haddana waxay xoog saartay wixii maaragtay ciyaalka ay baran lahaayeen, sawir hadday noqoto, practical wax loo samayn lahaa iyo buugtibo way noo keentay. Jazakum Allahu khayr. In ay laga faa'iidaysto fursaddaas waxayna u keentay reer Barmeed ama reer Baran oo maanta fursaddaas ka faa'iidaysan karaan. Marka iskuulka wuxuu furnaa hadda 2 bilood. Runtii labada bilood ciyaalkii aan haynay isbeddel weyn, kulley waalidkii joogo baa markhaati ka ah. Ma aha iskuul aan maaragtay u furnay waqti ama maaragtay, waa iskuul tayadiisa 2 bilood keli ku soo baxday. Ha ahaato, iskuulka waxaa kaloo u dheer ama ay noo samaysay CCTV camera. Magaalada meel ay ku xiran tahay waxaan arkay Salaam Bank bes, meel kale maan arkin. And then iskuulkii aan hadda annaga ay madam Ayaan asaastay ama aan wadno wuxuu leeyahay CCTV camera oo ah in maxay aheeday amniga iyo nabadda iyo carruurta in lagu ilaaliyo.
Warkeennuna waa dhiirigelin iyo hambalyeyn. Sidaynu wada ognahay, Ayaanka qoys ahaan waa qoys waxbarasho. Haddaynu dhanka hooyada eegno, Faadumo Jaamac oo gobolkan wax badan ka qabatay, markii burburku dhacayna waxbarashada meel fiican gaadhsiisay, oo iskuulkii dhallinyaradii ka baxday ee hadda maaragtay dhallinyarada ugu qiimo badan gobolka xagga waxbarashada ay ka soo baxeen.
Iskuulka la oran jiray iskuulka Buraan laga furay, jananku aynu naqaano, aabbaheedu nin macruuf oo isna waddanka wax badan u soo qabtay. Waxaan odhan karaa xilli ay ku xilligii ugu muhiimsanaa iyo qof ku muhiimsan weeye Ayaan. Ayaan waxaan leenahay, wakhti badan baa dee waxbarasho laydinka jeedo aad dadka barayseen, haddana waa iyadu. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay iskuulka aad degaan ka furteen, waanuna soo dhowaynaynaa.
Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, si gaara hooyooyinka. Waxaan leeyahay iskuulka anigu cunug yar baa i dhigta. Markaan keenaya waxaan islahaa ha barto qaabka loo fadhiisto iyo maxaan ku idhahday ha barto, laakiin markii ismaan lahayn waxa barto dee 4 sano jiray. Kabacdi maalmo yar kabacdi 4 10 beri markuu dhiganayay umbaan masaninka English buu akhriyaya, xisaab buu qoraya. Aniguna markii aan keenayo waxaan u keenay inuu fadhiisto oo sida yani uu barto qaabkan keliya iskuulka loo fadhiisto uu barto baan u keenay. Marka hadda, maasha Allah, dee waa nin xisaabta qoraya, Ingilishka qoraya, Carabiga intaba.
Iskuulkana loo furay oo dadkii iga horreeyeyba dhammaan ay ka soo wada hadleen, maasha Allah, anigu aad iyo aad baan ugu farxsanahay. Mirodhalkiisiina muddo 2 bilood haddeer adyuhu furan yahay, mirodhalkiisii waan haystaa, maasha Allah, waalidiintii iga horreeyeyba siday sheegeen.
Star naloo ku furayo, insha Allahu tacaalaa. Waxaanu leenahay soo dhowaada, gacno furan baanu idinku soo dhowaynaynaa.
Wax badan baa iskuulka laga hadlay, aniga in yar baan ku darayaa. Anaa asaasay, laakiin fikraddan waxay ahayd ka timi aabbo, Allah yarxamu. Aabbo mar walba wuxuu ka warwari jiray tacliinta reer Barmoodka. Wuxuu arki jiray carruurteena meel fiican gaara, laakiin anina HR baan ku jiray, Adeso HR. Marka dadkeena markay shaqooyinka codsadaan, inta badan dad kalaa la siin jiray. Sababtana waxay ahayd luqadda. Akhriska dadkeena way ku fiican yihiin, fahamka way ku fiican yihiin, laakiin hadalka inta badan waa zero. Marka interview markay galaan oo su-aalo ay og yihiin, wax ay barteen 100% way fahmayaan, laakiin ma hadli karaan. Marka sidaa dadka la shaqaalaysiin karaa hadday dad Kenyaati ah iyo dad Maraykan ah iyo dad Yurub ka yimi ay la shaqaynayaan? Siday email u qorayaan? Dhibtaas baana haysa. Marka ani waxaan dhahay ummad oo dhan hal mar ma caawin karo. Waxaan niyeystay inaan carruurta yaryar ka bilaabo, because carruurtaas si dhaqso ah wax fahamta, laakiin dadka waaweynna ma la ilaawin. Program baan bilownay casarka. Casarka, insha Allah, qofkii diyaar ah inay Ingiriisi bartaan, soo dhowaada, programkaas ka soo qayb gala, insha Allah. Waxaan rabnaa carruurta inaan dhisno, gapskana dadka waaweyn oo maybe high school ku jira ama jaamacad ku jira ama iskuul ku jiran inaan caawino, insha Allah. Labada dhinac inaan ka shaqayno. Carruurteena, dadka dibadda jooga, waxaan ka hadlanaa carruurteena siday dhagax u tuuraan. Maasha Allah, waxaan dhahnaa baseballka haddaan ku darno, American baseball, kuwa tuura bay number one noqon lahaayeen, maasha Allah. Meeshay ku beegaan kuma miss gareeyaan, laakiin waxa weeye because iskuulka wax ay ku ciyaaraan ma haystaan, gurigana wax ma haystaan, so dhagaxaasay game ka dhiganayaan. Marka carruurta haddaan rabno dhaqankaas inaan ka bedelno, waa inaan wax siino oo mashquul ka dhiga oo wax ay fun dareemaan. Carruurta maanta basketball baan la ciyaaraya. Waxaan barayay gabdhaha iyo wiilasha labadaba. Waxaan u diyaarinay dhinac ay wiilasha kubad ku ciyaarayaan, dhinaca kalena gabdhaha. Waxay rabaan xarig ha boodaan, basketball ha ciyaaraan, waxay rabaan ha sameeyaan, laakiin qof walba spacekooda bay haystaan. So ani haddaan imi, I think 2 week maba joogin, wax isbeddel badan baan sameynay. Insha Allah waan wadnaa, wax walba hal maalin ma lagu dhameeyo.
Ugu dambeynna waxaa soo gebagabeeyey guddoomiyaha gobolka.
Dhammaantiin cid walbi mansabka ay ku fadhido waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wakhtiga oo kooban dartii hadal badan odhan maayo, iska xidhitaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa xafladdan quruxda badan oo isu agaasimtay Ayaan iyo, maxaanku idhaahdaa, macallimiinta, maxaanku la socda, iyaga oo ka turjumaya, ka hadlaya baahida dadka oo daraasada hore laga qaaday, ama awoow ha keeno ama, maxaanku idhahdaa, iyaduba ha aragtee, ay maanta inagu soo kordhiyeen. Waxaan leeyahay hala kasbado, bulshaduna aad iyo aad ha ugu dadaasho.
Hana loo dhiga lagulaado in ma garanaysaa laga faa'iidaysto iskuulkaas. Wax badan oo kalea ku soo dhiiranaya oo inoo imanaya. Annaga laftigeeya ka maamul ahaan guul bay noo tahay oo idinla daafuray. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Madax Sayr, Raadiyo Daljir, Baran.
Bishaaro macmil, adeega Account to Account ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam, sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank, oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti, aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado Account to Account adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horayn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Dooro lambar 5 oo ah Account to Account. Geli akoonka lacagta u wareejinaysid ee Salaam Somali Bank ama Dara-Salaam Bank ama Salaam African Bank. Markii aad gelisid faahfaahinta iyo lacagta, waxaa kuu soo dhacaysa lambarka xaqiijinta oo ah OTP number. Dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah Account to Account, kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi account to account. Geli sideedda lambar ee fariin ahaanta kuugu soo dhacaysa. Hambalya macmil, waxaa ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.